Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo dhaqan xumada ka socota YouTube-ka ee TikTok-ga laga soo download gareeyey oo ay sameynayaan ragga youtuberada ah intooda la yaqaano oo Soomaalidu ay wada taqaano, sida Shiina Culey, sida Ayub Carlo, sida maxaan ku irahdaa CK, sida Captain Ayub iyo nin kale oo isna wejiga boor marsaday oo Nairobi buu joogaa la igu yiri, oo isna aan arkay videogan la iisoo diray ku jira. Waxaa ku jira oo kale wiil kale oo rap gareeyo reer Nairobi ah oo laakiin diiday inuu isqaawiyo. Waxaan leeyahay well done, good, waxaad samaysay arrin fiican. Yaan lagugu addoonsanin, maxaan ku rahdaa, social mediaha. Waa inaad diidaa waxaas. Wax la isku xujeeyo ma aha, wax maxaan ku rahdaa lagu tartamo ma aha. Waa wax aada u xun runtii. Dad waaweyn oo intaa la eg oo dabcan aabbayaal ah, dabcan dad mature ah oo maxaan ku irahdaa qaarkood guur dhaafeenba, guur intay gaareenay dhaafeen. Marka TikTokga challenge ka socday baa waxaas lagu sameeyey. Wax fiicanna ma aha, challenge fiican ma aha. Reer TikTok dhaqan xumaa lagu ogaa, dhaqan xumo ayaa lagu ogaa. TikTok wax khayrle kama soo baxaan. Marka TikTokgii youtuberadii baa TikTokgii u wareegay. Xataa gabdhaha ku jiro wejiga qalmaan iskaga wada dhigay, iswada fool xumeeyey, like ciyaal baa loo dhaqmayaa, ciyaal. Qaar baa boor madaxa marsaday iyo wejiga, qaar baa caanihii ku ciyaaraya. Subxaan Allah, waxaa weeye nimcada Ilaahay markay kaa badato, haddii aad ku fasahaado, Ilaahay wuu kaala noqdaa nimcada. Ogow, caano waa nimcada Ilaahay nimco ka mid ah. Waxa weeye dad aan haysan baa jira, dad aanan ilmahood caano u heli karin baa jira. Idinkuna caagado caano ah baad dusha isaga shubaysaan. Xaaraam caleyk, xaraam wallaah. Waxaan waa israaf aad samaynaysaan, really waa israaf. Israafkana diinteennu ma ogola mana qabto. Tan kale, dhaqan xumo ayaad faafinaysaan. Waxaan waa dhaqan xumo, wax laga fiican yahay weeye. Dad waaweyn oo public figure ah oo wax wanaagsan laga filaayay in ay maanta ciyaaloobaan oo dhaandhaamoobaan oo doqomoobaan oo caqli yaraani ku dhacdo, waa dhibaatadeeday leedahay. Tan kale, waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed waa dad lacag lagu iibsan karo. Mar horaan dhihi jiray, mar hore ayaan soo qori jiray ama dhihi jiray, anoo youtuberad noqonin calashaan aan hadlin. YouTuberka YouTube-ka waxaan furtay 2004-kii. Halkan miyay ku taallaa? Laakiin weligay kama shaqaysan, kamana hadlin. Maxaan ku rahdaa, Ilaahna iima baahin. Waxa weeye haddana uma baahni, laakiin dadkayga waxaan jeclahay, qoraal ayaan wax ugu gudbin jiray, inaan hadda afka ugu gudbiyo cod ahaan. Haddaan caannimo rabana wejigaygan bannaanka keeni lahaa, laakiin maalintii aan ifka imi ayaan caan ahay, sababtoo ah waxaan ahay qof magac loo sameeyey, qof ifka Ilaahay keenay, qof ardiga Ilaahay dul socota oo la yaqaano, not inta picturekooda la arkaayo in la yaqaano. Dad badanoo caanaa jira oo wejigooda iyo picturekooda la arag taas, laakiin dadka qaar ma fahansana, caanimaday khalad ka fahmeen. Waxaad maqlaysaa kuwa ku dhahaya, "Inaan ka hadlo ma rabo." Qof ka feker fiican, ka caqli badan, ka maxaan ku dhaha aqoon badan ayaa waxay dhahayaan marka uu hadlo ama wax sheego, Ma rabo inuu igu soo caanbaxo, ayagoo nothing, nothing, wax nothing ah ka hadlaaya, wax nothing ah kusoo caanbaxay, iyo dhaqan xumo iyo qurmuun iyo dulinimo iyo liidnimo ayagoo kusoo caanbaxay oo wax laga faa'iidaayo aanan jirin, ayaa waxay ku dhahay, "Maya, inuu hebel inaa iigu soo caanbaxday rabtaa, ma soo caanbixinaayo." Maxay tahay waxaas? War adinku maxaa u nooshin in la idin barto keliya? Waa in wax la idinka faa'iido. Wan kalmana Allaha ka dhiga, waa in lagaa faa'iido. Ma ahane, ma aha inaa cantarbaqash intaad meesha la soo fadhiisataan iyo qabyaalad iyo isku dir iyo cay iyo isqaawin iyo qashin iyo wasakh in aad tidhaahdaa in laygu soo caanbaxo ma rabo. Wallaahi bilaahi, dadka idin daawada waxaan lehay sorry, I'm so sorry. Dadka idin daawada idinkoo kale, dadka qaar fiican way jiraan, ma wada dhahayo kulligood way wada xun yihiin, laakiin inta badan, inta badana ee social media ku jirto waa disgusting. Dad fiican ma aha, wax laga faa'iidona ma laha, wax faa'iido ay soo gudbiyaanna ma leh. Virus iyo xumaan iyo qashin iyo wasakh iyo dhaqan xumo ayay soo gudbiyaan, iyo isku dir iyo nacayb iyo hater. Marka maxaa kusoo caanbaxdeen? Xumaan baa kusoo caanbaxdeen. Nothing baa tihiin, waxba ma tihiin. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay dadka maanta, dadkaas Soomaaliyeed ee youthka u badan ay daawadaan oo weliba ay ku support gareeyaan viewsyadooda, ay dhaqaalaha ka sameeyaan, waxaan leeyahay wax wanaagsan ha usoo gudbiyaan dadka. Yaanay dhaqan xumo usoo gudbinin, yaanay xumaan usoo gudbinin, yaanay usoo gudbinin qabyaalad iyo waxaan anfacayn iyo wax facood iyo adduunka ka reebay. Yaanay usoo gudbinin dhaqan xumo iyo wax Alla ka dheeraanshaho diintooda wax u dhimaaya iyo dhaqankooda suuban ee Islaamka ah ee Soomaaliga ah. Yaanay usoo gudbinin. Wax wanaagsan usoo gudbiya, haddii kale ka daaya dadka. Waxaan wax wanaagsan maa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, weliba siiba youthka, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay hooyo macaan, habar yaro macaan, eedo macaan, walaal macaan, waxaa weeye waxa idin anfacayo daawada, waxa wanaag ah daawada, waxa aan dembiga adduun iyo aakhiraba aan idinka imanayn daawada, waxa idin anfacaya, wax idinku soo kordhinaya daawada. Dhagaysta, daawada oo dhagaysta. Dhagihiina ka ilaaliya waxa xun, indhihiina ka ilaasha waxa xun. Sidaasaan idin leeyahay. Iska ilaaliya inaad views ku siisaan xumaan. Haddaad xumaan ku daawatid oo go ahead tidhaahdid, horay u soco tidhaahdid, waa fiicantahay tidhaahdid, waxa weeye aakhiro waa laguu haystaa. Ogow, waa laguu haystaa. Dembiga waa kula jirtaa. Kii sameeyey iyo adigu waa u siman tihiin, waayo xumaan ayaad garab ku siisay intaad ka qaban lahayd, dhihi lahayd, "No, waad khaldantaa, jooji." Waxaa weye dhalinyaro haddaad tahay xataa ma aha in aad qaadatid wax kasta. Caqligaagu ha shaqeeyo. Caqligaaga yaan lagula yeelanin, maskaxdaada yaan lagula yeelanin, yaan lagu hoggaansanin afar qof oo dhaqan xun oo youtuber ah ama social media ku jira ama public figure ah. Yay ku hoggaansanin, yay xumaan kugu ridin, yay aakhiro dembi kuu soo jiidin. Iska ilaaliya. Waxaa weeye gabdho isqaawinaya ayaan ku dheganaan jirnay oo maagi jirnay. Hadda waxaa yimid niman isqaawinaya, niman isqaawinaya oo irsaaqad ka raadinaya qaawanaan. Sababtaa waxay arkeen idinka Soomaaliyeed, waxay arkeen youthka Soomaaliyeed oo xumaanta raba, oo xumaanta, maxaan ku raha, hamuun badanba u qaba xumaan, waxa xun oo dhan taageeraya, waxa xun oo dhan daawanaya ayay arkeen. Marka iyagina way ku mameen inay xumaan sameeyaan, cantarbaqash inay soo gudbiyaan, isku dir inay soo gudbiyaan, Isqabadsiin inay soo gudbiyaan, dab inay isu suraan dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil isugu diraan, qabiil qabiil isu taageeraan. Marka waxaa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka jooga waxaan waxba idiin anfacayn, ka jooga. Daawada dadka wanaagsan ee waxa wanaagsan, even one kalma oo wanaagsan aad ka dheefaysiin wax. Daawada waxyaabaha waxbarasho badan ayaa ku jirta YouTube-ka, social mediaha. Waxbarasho badanaa ka baran kartaan, wax badan oo wanaagaa ku jira oo ka buuxa. Daawada maahane cantarabaqash iyo qashin iyo wax nothing nothing ha daawanina, hana u share garaynina, hana views garaynina. Sidaasaan idin leeyahay. Dembigana iska ilaaliya. Igama aha xaasidnimo, igama aha, maxaan ku idhahdaa, xumaan, igama aha nacayb iyo hater. Waxa weeye, dadka public figureka waa inay wax wanaagsan dadkooda u gudbiyaan, wax dhaxalgal ah beri futureka, si, maxaan ku idhahdaa, loogu ammaano oo la dhaho hebel wuxuu ka tegay wax dhaxalgala. Haddii tan aakhiro la eegana, Ilaahay dartiis wanaag u sheeg, Ilaahay dartiis wanaag u faafi, Ilaahay dartiis dadkaaga wax uga bedel. Dadkayaga waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Isbeddel baan u baahanahay. Ma ahane uma baahnin isqaawin iyo wax licib saqiira qurun ah oo, maxaan ku idhahdaa, xun un inaan anagu soo gudbino. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa laga yaaban yahay. TikTokii naago isqaawinaya, kuwa iswalaaqaya, kuwa isfuulfuushan, xataa live isu korkoraya sidii orgi iyo riyo inay yihiin oo kale, oo aanayba ahayn bili aadan, human being inaanay ahayn oo kale. Dadkaas muslin ay sheeganayan, Soomaali bay nala yihiin, waxaasayna samaynayan. Xaraam caleeg. Soomaalidu waa la bartay, waa ceebowna, wallaahi oo bilaahi talaa. Dad dhaqankooda ku adag baan ahayn. Waxaan ahayn dad, maxaan ku rahaa, dhaqan fiican leh. Annagoo jaahil ah ayaan dhaqan fiican lahayn. Waxaan ahayn dad diinta ku adag. Wixii oo dhan meeshay ka bixi rabaan hadda. Waana lagu ammaanay Yurub iyo Maraykan diinta saan ugu adagnahay, ugu fiicannahay. Haddana balse waxaa soo baxaya dad badana soo badanaya oo diintii ceebaynaya, oo Soomaalinimada ceebaynaya, oo magaceenna ceebaynaya, oo dhaqankeenna ceebaynaya ayaa soo baxaya, islaamnimada ceebaynaya even. Xaraam caleyg. Joojiya waxaan, Soomaaliya. Wiilashaan isqaawinaya, dambaska isku shubay, ee maxaan rabaa, futada saa u kala rogrogay, waa la yaaba caata caatadooda iyo qombobsanaantooda iyo feeruhu siday yihiin iyo ay soo qaawinayaan. Waxaad u malaysaaba inay six pack leeyihiin oo kale, rag dhisan oo birta calashada inay yihiin oo kale. Waa waxaan shaqaynaya halkaa fadhiya intaas darooriya maaye keliya ee guryaha fadhiya sidii dumarkii oo aan shaqaysanayn. Halkee marka feero weyn iyo xoog intee ka keenaya? Xoog wuxuu ku yimaadaa shaqo. Waa inaad shaqaysaa. Nin ragahi quruxdiisu waa shaqo. Waa inuu dhismaa, shaqo dhistaa, waa inuu wax soo kordhiyaa. Ma ahana nin isubaa salaaxaya oo, maxaan ku idhahdaa, mululuqsan oo malalaqsan oo naf aan lahayn sidii gabdhihii. Ma wanaagsana. Isku xishooda, feerihiina xunxun qarsada iyo foolxumadiina. Astakfirullah alcadiim. Ma fiicno abuurista Ilahay in wax laga sheego, laakiin foolxumada aan ka wado ma aha boodhigiina. Waxaan ka wadaa calashaan siduu, waxaan ka wadaa, sorry, siduu Alla idiin abuuray ma aha. Jir dhisan ma haysataan. Maxaa dhacay? Waxaa YouTube ka heshaan miyaydan wax ka cunin? Waa maxay sidan? Qolyihii abaaraha liidin moodaa, abaarihii Soomaaliya 1991 kii iyo dhacay baa la moodaa. Feerihiina dadkii Soomaaliyeed ee qaxaya ee gaajadu haysaad moodaa. Waa maxay? Miyaydin qoyin? Miyaydan lacag ka samaynin YouTube-ka? Heeraad lacag aad isu qaawisaan baaba gaadheene. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Hore isku xishooda, isku xishooda, wax isku fala, walaalnimo yaa waaridnimo dhan kastaba ayaan idin waaninayaa. Hana ceebaynina, Ilaahay ka baqa. Lafaha soo bandhigteen iyo foolxumada feeraha say yihiin iyo hanagu soo bandhigana waxaas.
Naga joojiya, please and please. Dhaqan xumada dhalinyarada yaryar ee idinka yaryar ee hadda soo kacaysa aad u gudbinaysaana joojiya. Awal baa isqaawintii ilmihii yaryaraa ee dhalinyaradii, youthka yaryaraa ee, maxaan ku irahdaa, TikToka aan ka joogi weynay ceebtoodii iyo dhagxumadoodii iyo araggoodii. Adinkana ma noogu darteen idinkii waaweynaa odayaasha ahaa? Dabcan oday markaan leeyahay, oday gaboobay ma ah. Dad waxaa tihiin mature ah oo xaasas qaarkood leeyihiin, qaarkood ilmo soo dhalay, qaarkood guur soo galeen. Gabdhaha iigu daran dambaska ismarinay. Naa isqaawi haddii lagu dhahan, malaha waa isqaawin lahaydeen. Naagihiinan youtuberada ah isku xishooda, waxay isku falaa. Ceeb caleeg. Rag baa la kaftamaysa meesha soo farsa badhadhadhadhadha. Yaa idiin baneeyey waxaas la isla qosqoslaya? Haa, mari, ismari, isku shub. Haa, waa maxay waxaas? Laa xawla walaa quwata. Waxaa isu soo urursateenoo group aad isaga soo dhigteen in aad views ku heshaan iyo lacag, in aad, maxaan ku raha, wax xun soo gudbisaan. No, wax kale ma weydeen dee, ma haysaan. Waa u jeednaa, wax kale ma haysaan, wax kalead soo gudbisaan ma haysaan, feker kale ma keensan kartaan, ma haysaan waxba, isla ma haysaan. Awalba cantarbaqash baa meesha ku hayseen. Marka cantarbaqashkii waa idinka soo dhammaaday, idinkiibaa waxaa bilaabay marka dib isugu soo noqday inaad jirkiinii dadka ka iibisaan oo views ku qaadataan. Xaaraam caleeg, xaaraan baa cunaysaan. Xalaal ma aha waxaad ka heshaan waxaas, xalaal ma aha. Ilaahay ka baqa. Haddaa iga xanaaqdeenna, sorry iyo cafiya. Laakiin waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed ee public figure-ka ah, ee la yaqaano, ee caanka isku sheega, ee ku faana caanimada, inay soo gudbiyaan wax wanaagsan, wax wanaagsan oo dhaxalgal ah oo dadka anfacaya oo anfac leh ayaa loo baahan yahay. Dhaqan xumo ma rabno, qabyaalad ma rabno, cay ma rabno, maxaan ku idhaahdaa, ma rabno isqaawin, ma rabno cantarbaqash, ma rabno isku dir, ma rabno waali cas. Waxaa weeye wax wanaagsan sheeg ama iska aamus. Rasuulkeenaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax wanaagsan ku hadal, kalam dayib ah ku hadal, haddii kale iska aamus. Iskit uskuti wallaahi. Marka waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel. Soomaaliya ma rabno wax xun.